Dabcan way ku kala aragti duwan yihiin bulshadu arrintan, weliba gaar ahaan dumarka markii laga eego dhankooda iyo raggaba, in afar la guursadaa, iyadoo aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii iyo dhaqankii Islaamka meeshaas uu yaallo, ayaa haddana dareemaad kaleeto shakhsiga waxaa jira mararka qaarkood tashiish fara badan furaaya oo laga yaabana in la qiimeeyo, mudnaa in la siiyana ay u baahan yihiin. Marka maxaa xal ah?
Waxaan dhihi lahaa horta afartaa la guursanaa macnaheeda ma aha jumlo, horta ma aha oo hal qof intuu soo baxo hal mar afartii mawda guursanayo. Waxaa tartiib tartiibay ku socotaa. Hal muddo markii la joogo haddana labo, hadda yani waa safar dheer. Yani marka dhallinyaradiisan u qaadanin haddii la yidhaahdo afar iyo saas oo kale ah, albaabka markay ka baxaanba afartian soo xareyna, sheekadu maaha. Waxay u baahan tahay waqti ay u baahan tahay. Xalku wuxuu yahay dareenka gabdhaha ku saabsan oo arrimahaas ayna ogolayn waa in loo qiro horta, waliba raalli ahaada, dareenkaas wuu jiraa, Ilaahay baan idinku abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa uxdirat alanfusu ashuxa", waxaa nafta lagu soo xaadiriyey bakhayltinimo. Marka waxaanan doodayn oo dhan aad arkayseen gabdhaha way u diidayaan, waxaa qayb ka ah wax adiga maxay ahayday aad qaadan lahayd ama meeshii kale la geeyey. Taasna waxaa xalkeedu u yahay in la ogaado afkan Ilaahay uu jeexay wixii mari lahaa qof walba caloosha hooyadii asagoo ku jira ayaa loo soo qoray. Allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta. Marka anaaniyada ama waxyaabaha inagu abuuran waxaa looga gudbaa tarbiyo iyo in dhinacyo kale laga tuso ah bakeeri shaaho adiga adiguu soo qoray, hal baa tiri haddii lagu soo daro, laba lagu soo daro, afar lagu soo daro, mid adig kuu soo socday intuu kaa leexdo meeshaas kale horta ma tagaayo. Ogow, mid walba wuxuu Ilaahay u qoray unbay qaadaysaa. Marka taas halkaas waxaa lagu xijiyey. Marka wain tuxsinuu, haddaad ixsaan samaysaan ood wanaag ka shaqaysaan oo aad yani Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuu idin ogyahay. Marka xalku wuxuu yahay xugun Ilaahay uu sameeyey xikmadaa ku jirta, wax bilaasha oo la iska jideeyey ma jirto. Sida cirkiga dhulka loo yiri "Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan", ayaa wixii ku saabsan arrimaha bulshada iyo arrimahaasna "Rabbanaa maa sharacta haadaa baatilan" ayaa meesha taala. Ilaahay uma aadan jidaynin wax maalaa yacni, xikmada ayaa ku jira. Waxyaabaha ka dhalanaya ee naftu ay waxoogaa yaraa dhibsanaysa Ilaahayna uu ku abuurayna, haddii gabdhihii loo qiro layaa raalli ahaada, waa wax jira, lagana maslaxeeyo, si fiicanna loola hadlo, wax badan in la xallin karo ayaa meesha ku jirta. Marka diinteennu waa diin xalkaas ah. Dhinaca kale waxyaabahan salbiga ah ee ah in la dayaco caruurtii iyo xaasaskii iyo arrimaha ku saabsan, Nabiga sal alla alay wasalam dembi oo dhan wuxuu ku yidhi: "Kafaa bilmari ithman an yudayaca man yacuul." Yacni qof waxaa dembi ugu filan, intaa un aan wada qaadano, kafaa bilmari ithman an yudayaca man yacuul, qof waxaa dembi ugu filan inuu dayaco dadka inuu biilo laga rabay. Marka wixii asaga uu tabartiisa ka baxsan dhib ma ah, laakiin dayicitaan oo ah inuusan u shaqaynaynin, inuusan ka fikiraynin, inuusan horumarinaynin, inuu ku xadgudba waa dembi. Laakiin haddii intii tabartiisa uu dadaalo, Ilaahayna wuu u kaalmaynaya. Nabiga sal slam saddex Ilaahay wuu u kaalmeeya. Waxaa ka mid a qofkii u guursada asagoo raba inuu dhowrsanaado.
Waa mahadsantahay.